Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safaro shaqo oo maalmo qaatay uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo dalka walaalaha aan nahay ee Turkiga. Madaxweynaha ayaa Muqdisho kaga qayb galay shirkii madasha wadatashi qaran ee doorashooyinka dalka, taas oo heshiis lagaga gaaray xanaanka doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta 2021-ka. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport. Kadib madaxweynaha ayaa loo sii galbiyey xarunta madaxtooyada, kadibna waxa uu halkaa ku qabtay kulan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii soo dhoweyntiisa qayb ka qaatay.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo diiranayd oo sharafta iyo karaamadda iyo mas-uuliyadda ku jirtay oo nala soo dhoweeyey aniga iyo wafdigaygaba ayaan rabaa inaan kaga mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shacab iyo maamul iyo mas-uuliyiinba intaba waa ku mahadsan yihiin, iyo ururada bulshada soo dhoweynta. Kadib saa la socotaan, waxaan aadnay shirkii doorashooyinka looga hadlayay ee Xamar ka dhacay. Sidii safarkii shirka aan u aadnay aniga wafdigeyga dib umaana soo noqonin, shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey caasimaddii kumeel gaarkeeda ee Koonfur Galbeed. Saa la socotaan, si qurux badan oo nabada iyuu noogu soo dhammaaday shirkii. Waxaa heshiis buuxo laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo taagtaagnaanta badan soo maray. Heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray, waxaana la go-aansaday dalka inuu doorasho galo, doorashona la aado, waxyaalaha yaryaroo dhimanna la dhammaystiro, sida ugu dhaqsaha badanna doorasho loo qabto. Heshiiskaasaa la galay, waana si fiican uu kusoo dhammaaday oo is afgarad ah oo wanaagsan. Waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye fulintii. Waa ogtihiin oo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen ka qaateen kaalintii ugu horreysay, kaalintii ugu fiicnayd, kaalintii ayad ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeyneynaa inay ku noqoto, aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen oo cabashooyinka ahaa, guddiyadii sharuudaha buuxin waayey waa la dhammaystiray. Guddiyadiiyaa soo bixi doona. Hadday guddiga soo baxaanna, insha Allahu, annaga xagga annaga wax nagu harsan ma leh. Guddigii naloo soo celiyey oo dadkii technicalka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiradii iyo ay noo soo celiyeen, isla markiiba waa buuxinay, oo maalintii la soo celiyey maalintii ku xigtayba waa buuxinay. Dadkii aan u gudbinayna way aqbaleen inay dadkii aan buuxinay ay shuruuddii soo buuxiyeen. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in horey loo socdo, inuu dalka doorasho galo. Annaga diyaaraan nahay. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa kusoo dhaweyneynaa inay qeybtooda ka qaataan. Maamulka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna oo aniga aan madaxda ka ahayna waxaan ballan qaadaynaa in dalka dowladda Koonfur Galbeed ee labada goobood oo doorashada lagu qabanayaba ay qabato doorasho xor iyo xalaala, amniga iyo nabadgelyadana aan si buuxdo loo qabto oo hay-adaha amniga iyo dowladdaba ay gacan buuxdo ku qabtaan.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, TV-ga Voice TV, magaalada Baydhabo.